Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxay isugu yimaadeen kalfadhiga saddexaad kulankiisa koowaad, iyada oo looga doodayey qodobo dhowra ay ka mid yihiin ammaanka deegaanada Hirshabelle, khaasatan kan magaalada Jowhar. Waxaa kaloo ka hadlay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, iyaga oo ka dhiibtay fikrado kala duwan. Waxa ayna ugu baaqeen dowlad goboleedka Hirshabelle madaxda ugu sarraysa in ay sameeyaan ciidamo Hirshabelle u gaar ah.
Baarlamaanka ammaankiisu ma sugna. Annagoo maalin walba markaa dariiqada marayno labada geesaan fiirahayna. Madaxweynaha ammaankiisu waa sugan yahay, madaxweyne ku-xigeenka waa sugan yahay, guddoomiyaha baarlamaanka waa sugan yahay. Kaala marka aniga sharciga ee ansixi, adiguna meeshaad rabta ka bax, wax shaqay kara maha. Aqliyaa loo baahan yahay.
Laga rabaa inuu sugo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada, taliyayaasha qaybaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, taliyaha ciidanka qalabka sido iyo taliyaha ciidanka asluubta oo wixii loo soo xareeyo inuu meelaya laga rabo.
Waa wanaagsan tahay in amniga koowaad ee mas-uuliyiinta aynu sugno, buluufyo iyo baabuur aan xabaddu karin ay yeeshaan, laakiin waxaa wanaagsanaa lahayd inay waddada ku maraan.
Dhanka kale, waxa ay maanta xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ka doodeen lacagaha shilinka Soomaaliga ah ee laga diiday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo ay ka hadashay xildhibaanad Cadab oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Oo ay isku daydo inay keento lacagtii dalku lahaa, astaantii dalku lahaa. Annagu waxaan noqonnay gebigeen Amerikaanaan noqonnay, waxaan wax ku iibsanaa doolar. War Ilaahaan idinku dhaarshay, rasuulkaan idinku dhaarshay, xildhibaanadayda qaaliga aho, doolar miyaan anagu samaysanaa? Aawa astaanteenni? Horta dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka federaalka, guddoomiyaha baarlamaanka, war u naxa dadkiina oo keena astaantii qaranka Soomaaliya, lacagtii Soomaaliya hala keeno.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed, isaga oo soo xiray kalfadhiga saddexaad ee wejigiisa koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Kalfadhigii saddexaad fadhigiisii koowaad maanta ajandaha wuxuu ahaa ka doodista xaaladaha guud ee amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ajandaha labaad wuxuu ahaa xaaladda magaalada Beledweyne ee ku saabsan lacag Soomaaliga oo halkaas aan ka socono. Marka koowaad, dowladda Soomaaliya iyo madaxda Hirshabeelle waxaan ugu baaqaynaa, gaar ahaan weliba dowladda Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa amniga guud ee dalka, gaar ahaan Hirshabeelle, inay wax ka qabtaan ayna gacan siiyaan shacabka Hirshabeelle. Waxay ka mid yihiin statekaas shacabka dowladda Soomaaliya ay ka mid yihiin. Hirshabeelle xaalad amni darre ayaa ka jirta, sidii baarlamaanka kawada hadleen. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo dhammaan hay-adaha amniga inay gacan ka geystaan sugidda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in guddiyada joogtada ah ay hor keenaan warbixinno baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Maxamed Deeq Alfa, Saab TV, Jowhar.